Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Ubax ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen ergey kala duwan oo ka kala socotay gobolada iyo degmooyinka dalka waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmooda. Ugu horeyn, shirweynaha ayaa lagu doortay guddida shirguddoonka Ubaxa. Intaas kadibna waxaa halkaasi lagu ansixiyey ergooyinkii kasoo qayb galay ururka, xeer hoosaadka ururka iyo sidoo kale hogaanka ururka. Guddida shirguddoonka ayaa la wadaagay ergeyda kala duwan mas-uuliyiinta kala duwan ee u sharaxan gudoomiye ku-xigeenada iyo guddoomiyaha ururka Ubaxa.
Waxaan doonaynaa inaynu halkan waxaan ku haynaa lix guddoomiye ku-xigeen oo codsiya soo gudbistay inay guddoomiye ku-xigeenada ururka Ubax ay noqdaan. Hal guddoomiye soo codsaday guddoomiyaha ururka Ubax noqon doona iyo hal inan oo iyadana soo codsatay inay noqon doonto xogeyaha ururka soo codsatay. Intaas ayaa guddi ahaanna soo gaadhay, codsiyadooda soo gaadheen. Intaas baynu doonaynaa inaynu iyagana shaqadooda ama waajibkeena inaguna aynu ka gudanno haddii Ilaahay idmo, oo qof waliba uu si xora ama ugu codeeyo ama u diido amaba uga aamuso, intaba qofku xaq uu leeyahay.
Musharaxiinta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale xogayaha guud ayaa ergooyinka u soo bandhigay haddii la doorto waxyaabaha kala duwan ee ay ku howlgeli doonaan. Sidoo kalena waxa ay ka codsadeen inay codkooda siiyaan.
Waxa aan soo halkan isu soo taagan haddii sheego, ururka bilowgiisii ilaa maanta anu waan taaganahay, anigii asxaabta kaleba. Waxaan jeclaystay inaan guddoomiyaha mustaqbalka ee ururkan aan isu soo taago, isu sharxo oo si daacada aad iigu codaysaan, anna aan ka ballan qaado in aan noqdo hogaamiye wanaagsan oo ururkaasi si daacada oona qabiil iyo qabyaalad iyo magaranaysaa eex iyo dulmi midnaba ku jiro noqdo.
Hoggaanka Ubax waa hoggaan la wada leeyahay oo aan cidna aanay kala lahayn. Annagu muddo 30 sano ah oo beeshayda ee Somaliland ay ka mid tahay, weliba ay ka mid tahay dadkii dhidibada u taagay, in maanta uu yahay ururadii la furanayey ururkii ugu sareeyey ama taytalkii ugu sareeyey aanu ka helno, waa guddoomiye ku-xigeen. Waxaanu keliya taan aan go'aansanay inaananu meelna ka noqon, meel aanu sacabka ka tulno.
Waxaan doonayaa inaan ka mid noqdo xubnaha guddiga Ubax, anigoo idinka diyaaray idinkana inaad isiisaan codka, sababtaanana ay tahay inaan ka mid noqon doono xubnaha ururka kuwa sharcigiisa iyo nidaamkiisa u hoggaansama.
Waxaan dhammaantiin martida sharafta leh idinka marti ahay ergooyinka lixda gobolka kala yimi madashan jooga inaad ii codaysaan oo igu codaysaan xilka gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Ubax. Waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo mid ku shaqeeya xeerarka iyo aragtida ururka, insha Allah.
Waxaana guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ubax loo doortay Saleebaan Daahir Dogaxa, halka guddoomiye ku-xigeenkana loo doortay Axmed Cali Bade Galaal, Liibaan Axmed Cashuur, Xasan Yuusuf Ducaale iyo Nimco Saxardiid. Sidoo kalena waxaa xogayaha guud ee ururka Ubax loo doortay Salme Aadan Xaashi. Intaasi kadib guddoomiyaha ururka Ubaxa Saleebaan Daahir Dogaxa ayaa uga mahadnaqay ergooyin kala duwanaa ee shirka kasoo qayb galay sida wanaagsan ee ay ugu codeeyeen. Sidoo kalena waxa uu soo bandhigay yoolasha iyo sidoo kale siyaasadaha uu ka howlgeli doono ururka Ubaxa iyo sidoo kale sababaha kala duwan ee loo aasaasay ururka Ubaxa.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hawshan iyada maanta aynu u taagannahay hormoodkeeda lahaa, hirgeliyeyna, kana badheedhay in uu furo ururada. Taas ayaa keentay maanta inuu halkan taagnaano. Siduu Xasan hore u sheegay, waxaa meesha taalla in aan ururkan ku dhawaaqnay 2020-kii February 20-keedii, markuu madaxweyne golayaasha kaga dhawaaqay. Waxaanu maanta 2 sannadood iyo badh ayuu ururku marayaa. Waa ururka ugu da'da wey ururada meesha maraya. Intaa haddaan ku dhaafo, urur siyaasadeedka Ubax wuxuu u taagan yahay ubax, waa magaca meel kale laga macnaynayo, macno kale uma baahna. Waa ubaxa halkaa fadhiyanu arkayno ayuu yahay. Mustaqbalka iyo magaranaysaye iyo nidaamka iyo nolosha ubaxaasi ayaynu ka shaqaynaynaa. Waxaan isku dayaynaa inuu ururku noqdo kii waraabinayay ubaxa ee soo saarayay ayaan isku dayaynaa, ubaxaasi waraabinayay ayaan isku dayaynaa. Dadka Maanta siyaasadda aan yaro dura oo xoga yaro idhaahdee, ninka maanta 70 jir iyo wax ka weyn lihi dee waxa weeyaan inuu iska fadhiisto oo uu siyaasadda ka fadhiisto weeye. Maalin kasta taa waan odhanayaa, inuu cibaadaysto oo masaajidka iska galaan weeyaan odayaashu oo ay fadhiistaan. Dhallinyaraa maanta kacday, dhallinyaraa maanta kacday oo aqoon leh oo jaamacada ka soo wada baxay oo thousands gaadhaya, gaadhaya. Waxaa loo baahanyay in la howlgeliyo oo la tuso nidaamkii ay ku shaqaysan lahaayeen, laakiin ma aha in cunaha la iskaga duubo oo 30kii sannadood ee Somaliland taagnaydba ay rag soo taagnaadaan meesha. Ha ka baxaan meesha, ha u banneeyaan dhallinyarada. Cidda ku habboon maanta hoggaanka waa inuu bani adduunka 30 jiraa adduunka 30 jiro ayaa ka taliya, 40 jiraa ka taliya, 70 jir wuu ku yar yahay, wuu ku yaryahay ninka taliya 70 jir. Waana dhibaatooyinka ka haysta oo inaga aragno shirarkay ku gam'aan markay daadaa gaadhaan. Wax ka socda adduunka ma ogaan, waa seexanayaan kulligoon ba halkaa waynu gaadhaynaa, laakiin wakhtigoodii way qaateen ayaan qabaa. Waxaa loo baahan yahay in la helo biyo iyo baad si dadku ay u noolaadaan oo nolosha dadka loo badbaadiyo. Marka taa la helo ayaa la heli karaya ama lagu fikiri karaa caafimaad iyo waxbarasho iyo wixii la mid ah arrimaha bulshada ah. Nin aan biyo iyo baad haynin waxa weeyaan kama fikiri karo waxbarasho, xuna ma baranayo, caafimaadna heli maayo, caafimaadna heli maayo. Marka waxa weya inaynu helnaa biyo iyo baad. Waxa gundhig u ah ururkan inuu biyo iyo baad la helo, ubaxaa lagu waraabiyo oo ubaxaas ku koro ayaa loo baahan yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo ururkii dalka iyo dantiisa ka shaqeeya, aanu noqon mid laga shaqaysto. Waxaanu ururka ka ilaalinay dad lagu tilmaami karo ama lagu cambaarayn karo ama ishu soo eegi karto oo loo filanayo inay hanti ku maqan tahay. Insha Allah ilah waxaan ka baryaynaa inuu noqdo kii dalka wax u qabta, kii biyo iyo baad keena dalkan, dadka haraadka ka saara, abaaraha inaga saara. Insha Allah ay noqon doonaa insha Allah.
Waa Cabdiraxmaan Maxmed Cabdilaahi iyo Cawil Cabdi Kaahin, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.